Ugu yaraan 26 qof ayaa waxay ku dhinteen shil gaadhi oo ka dhacay tuulada Ifabeya ee degmada Gutowa Bila ee deegaanka East Walega oo gobolka Oromada ka tirsan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah ee deegaankaasi. Sarkaal ka tirsan waaxda ciidamada wadooyinka ee trafikada loo yaqaano ee East Walega ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta Faana in 42 qof oo kale ay ku dhaawacmeen shilkan, islamarkaasina lagu daweynayo cisbitaalka magaaladaasi. Waxaa xusay sarkaalkan in shilkani u yimid kadib markii gaadhi rakaab ah uu ka ambabaxay magaalada Shambuu kuna sii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya uu rogmaday, isagoo intaasi ku daray in 26-ka qof ee shilkani ku geeriyooday ay markiiba ku nafbaxeen goobta, balse waxa uu sheegay in laga cabsi qabo in tirada dhimashadu ay intaasi kasii korodho maadaama uu dhaawacu badan yahay. Shilalka noocan oo kale ay ka dhaca waddanka Itoobiya ayaa waxay sababaan dhimasho aad u tiro badan, iyadoo oo isu socodka gaadiidku uu aad u badan yahay maadaama populationka ama bulshada waddanka Itoobiya aad u badan yihiin, waxaana shilalka muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay ku nafwaayay dad aad u tiro badan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.